He is passionate about poetry, music, dance, and that is the mission of the Somali Museum. So I'd like to thank Bob. Give him a round of applause.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan kelimad ka idhaahdo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa halyeeyad Soomaaliyeed, waa hobolladii Waaberi, waa legend, waa Cudoon, Hiba Maxamed Hibe Cudoon. Waxaa ugu talagalay inaan maantay award siino Hibo oo aynu wada garanayno. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan dhaho Hibo way istaaheshaa intaa iyo inka badanba. La waxaa waaye Hibo u yeera right now. Hadda waatanaa Hibo. Waxaa u baahanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waxaan u naqayaa macbuudkii uume muslin caabudayo magan galaya iga dhigay. Mabsuudna waxaan ka ahay muusiyamka dhaqankee ii soo magacaabay in laygu maamuso awardkan. Mudanayaal iyo maryooyinna dhammaan waa mahadsantihiin.
Alaikum, everyone. I'm honored to present the next award to a man very dear to my heart. He is a man that is not easily summed up in a few words, a poet, a renowned playwright, and one of the last remaining Somali linguists. He's in some ways the preserver of our heritage, as what are a people without their language? Please help me in welcoming to the stage Ma'alin Saeed Salah Ahmed. Be a special performance, Barambur, completed for Hibo Nuura and Saeed Salah Ahmed by Safiya Tusmo.
Sididiyoyadasaylamageeyeley, sididiyoyadasaylamageeyeley, dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabaylaha laga shareer. Dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabaylaha laga shareer. Hiddaha iyo dhaqanka tii looga wada hadhay, asluubta hagaagsan tii looga wada hadhay, hannaanka iyo sharafta tii looga wada hadhay, oo hilka calankeenna waddankeenna horumarkii hoga tusaalaynta, hoga tusaalaynta tii looga wada hadhay, hal doorkii qaranka Afrikaanu hiiliyay, hal doorkii qaranka Afrikaanu hiiliyay, hamiga iyo sharafta tii lagu hagoogayey, abaalgud baan ku, abaalgud baan ku hibayne, Hiboy gudo. Abwaan Soomaaliyeed oo aftahama badan, Allana ugu deeqaya raarta iyo murtida, abaabshihii ubadka Soomaaliyeed anfacay, inaan awaadhsino aan abaalu gudo, oy Soomaali ku